Halkii laygu dhalay weeyaan ku ababiyo magaalada Hargeysiyo anadadaa ku noolin laan maali jirayo. Hadaliga dardaarana aan idin hormariye, aridkiyo farkiiba hamashiigu baxayo iradii halgeliso alaaleel talabada furiyo.
Aniga magacaygu waa Cismaan Diiriye Kulane, naynaasteydana Carabey baa la yidhaahdaa. 1957-dii baa waxaan ku dhashay Yamayska Gaalkacyo, meel dhinaceeda ah. Intii ka dambeysay arladan wareegayey. Dugsiga isagoo hoose waxaan ka baxay, anigu waxaan ka baxay dugsiga Ummadda ee Gaalkacyo. Dugsiga dhexe Maxamuud Xarbi oo Muqdisho ahaan ka baxay. Dugsiga sare anigoo ka bixin oo dhigta ayaan waddanka ka baxay, kadib markii noloshii intay xoogaa igu adkaatay aan noqday abwaan, galay shaqo, kooxdii Heegan ka mid noqday, sarkaal xigeen laygu qaatay. Aan ayaan shaqaynayay muddo 5 sano, caan noqday oo dalkii oo dhan caan ka noqday. Kadibna problemyo igu yimid oo xagga dowladda iiga yimid iyo bareesharo awgood baan dalka uga baxsadoo Kenyaan galay. Sababtaan u fakaday waxay ahayd cadaalad darro iga soo gaartay, inaan aniga wixii aan lay weydiin in aniga lay dabagalo, qof shacab oo la dabagelayo, ninka sidaa caanka u ah oo waddanka u shaqaynayay oo aan waxba la weydiin. Horta February 12-keedi baan waddanka ka baxa. Anugu waxaan galay Kenya, 20 cisho meelahaasaan xabsiga iyo eriyada ku jiray. Meeshaas kalaa laygeeyey, diyaarad baa layga saaray. Markaan 20 cisho ayana joogay, Dirdhabe igu dejisay. Dirdhabe xere la yidhaahdo Boolis Masadan iyo habeenkii lagu rogay. Habeenkaas waa joognaa Minow, aniga iyo Cabdi iyo ninkaas Axmed Cabdi Barkhadle, Kabshaydaan baa laga oran jiray Soomaaliya, ma garatay? Annagu Barkhadlaan u bixina oo reer Boram uu ahaa. Labada yaadaas halkaa gallay, Dirdhabaan tagnay. Ololihii baan bilaabay marka, dad qoristii, dhallinyaraan soo qoray, dhallinyaradii baan marka wadnay. Radio play baan ku bilaabay. Radio play waxaa la yidhahdaa yani adiga aragtidaadii in aad ku gudbiso si riwaayadda ah, oo riwaayaddu ay tahay 5 daqiiqo, 10 minute, 15 minute, 4 daqiiqo, 7 daqiiqo. Waxaan keenay marka inaan Maxamed Siyaad Barre anugu iska dhigo, maadaama aan dhaqankiisa aqinay oo dee awal abwaan ahaayo, maalin walba uu noo imaanayay, isagii baan iska dhigay. Axmed Aw Cabdiya anigu waa joognay, Baajuun baan soo qoray, Maxamed Cabdiseed baan soo qoray, ninkii loo odhan jiray magaciisa Gacmo Gaab, ninkii loo odhan jiray Saafi Cabdi Xaashi iyo Arbow. Kadib bay noo yimaadeen, Jabuuti baan ka keenay. Jabuuti baa la ii diray oo iyagoo kooxoo joogay Jabuuti baa la ka soo kacee. Qodobkaa marka walaalay, anugu waxaan ahaa agaasimaha fanka iyo suugaanta. Riwaayadahaas baan samayn jiray. Heesaha waxaa ka mid ahaa kooxda, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaha magaciisa Leyska raggii ahaa, Cismaan Diiriyo Kulan madaxuu ahaa, Maxamed Mooge Liibaan, Axmed Aw Cabdi Barkhadle, Maxamuud Cabdiseed, Xabiib Cabdi Doorshe, Baajuun Shire Farey, Saafi Cabdi Xaashe, Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed, Afcase, Arbow, Gacmogaab, Cabdikhadar. Yacni dad wax bari badan bay ahay. Gabyaagu waxay ahaayeen Khaliif Sheekh Maxamuud, Xasan Daahir Khalaf iyo Maxamed Cali Walash. Marka koox kulkulul bay ahayd. Photografigana waxaa joogay Gacayte Cabdulcudweyn, brobagandadana Cali Ciis baa joogay, idaacadana Sleebaan Daahir Aqwarshe, suugaantana anigaa joogay. Afarta iyadaasaa meesha wadnay, laakiin waa markii mid ka tago dee mid kaloo kula joogaa sii waday. Waxa meesha yaalba anaa sameeyey. Hadda Maxamed Moogahaas oo kale saddex baan kaga xusuustaa.
Heesahaaga waa
Yacni Soomaalidu ma hurudaa, hidii iyo dhaqankii ma habeeb istaagba, iyaday harkii tahay maameen madowba, hawaasha adduunyadu ma hoos labada gelinba, hawa iyo isqabashadii markiisa reeriha hayaamayna mid baa hayadayba. Waxaan u halgamayaa ma dalkayga hooyaa, Muqdishona maharadii loo soo wada hiloobaa. Mid noocaasa bay ahayd. Midna waxay ahayd Tollaahi reer Hargeysa oo halkaa iga jirtaan bay dhaxantu iga haysaa, oo wuxuu yidhi macnaha annagu mar boqolaan kicinaynay. May fahamta? Horta dagaal baan ku jiraa, ma og tahay? Waxaa ka mid ahayd halganyow ku aaminay, kii kuu hilinaya hilbe ila wadaago, hadba horumarkaaga iyo hadafkaaga guudnimo kaan hagar ka gelin oo horseedaa walaalkaya. Soo imaada garan. Yani Jawaad Curatay baa ka mid ahaa. Yani waxaa ka mid ahaa Waynoo Kalka iyo Xamar. Anoo 12 sano hayinimo u loadsoon, midka lahan qarsoon iyo lafajabinta wado oo lugooyo maatadayda lama oga cidaylahay, maad loolankayga iyo lahashada ilowdaan garataan lilaahidu laqdaba inay ka adag tahay.
Loox iyo diwaanana laama ii qorahayaan. Laama doodidaydaad lag baruura mooday sidii loolankii bari laacdankii cayaareed gorayadii tiri lug baan kula jiraa. Midkii kalena laashaday, midka laabta ku hayo lixiraala ma ogoli. Lafaan u baxsaday oo liish iyo dulqaadkuna waa lihiin maroodi oon takaruu luraynine. Intaana gacanka laabnaa kala bixina luminina. Shabeelkan wax lurin baan lamid yahay sidiisoo lagdinta iyo qonofkan wax ku layna qaano haragayga lacagta ah labax kii yidhaahdo laamihi iyo sirqaha luquntaha la soo geli. Labku wuxuu ka faagtaa lacagta arku jiifo, waxaa looga leexdaa lixaadka iyo boodadu wax ku laaya weeye. Waa libax ninkana iyo kan liibaanay kala oge. Laama doodidayda haddaad laxawsi moodeen, laalu reebidaydii inaan liita moodeen, leegleegsigaygana libinta isku siiseen, markaad laaca aragteen haddaad loolan damacdeen. Nin lumbaday badweyn oo laacib ku ah dawaashiyo waxaan ahay lulumadii la ekeyd qur-aanyaha ku lumina raacdada. Xigmaddu waxa weeye, yacni arrintan lixi baa loolamaysay lamaanaha midkee helin bay ku jirtay. Riwaayad Radio Baley la yidhaahdo. Shamsada iyo dayaxa keesoo ceed dheer yahay, wiil shabaaba iyo odaygaba kuu sharaxan yahay, shacda kii degaayo dusha kii ka shufo, midkii kale shibigu yiro ka sheekeeyaa badin, timaha shaamba lagu dhaqay lagu shubay saliidii, shallayntooda yaa mudan. Waa damac xumo weye, damac xumaa la yidhahdaa Soomaalida moogta. Damaca ma lama rabo. Waxaa la rabaa inaad og tahay walaalkaa waxaad ka hayso iyo wuxuu kuu qabo, inuu kaa goosanayana waa inaad ogtahay. Maanta hadduusan kaa goosan karin.
Aad ba mahadsantay.
Adaa mudan, aad baa mahadsantahay.
Soomaalidu mahuruda hidahayo diintii mahabiib istaagba iyadoo hadhii tahay mahabin madooba idibadi jidkiinuna maskahalamarihiba herihii ayaamina lamid bahaydiiba. Soomaalidu mahuruda hidahayo diintii mahabiib istaagba iyadoo hadhii tahay mahabin madooba dirimadi jidkiinuna maskaxalamariba herihii ayaamina lamid bahaydiiba. Ubashii adduunkuna ma hoos labada gelinba hawiyo isqabaadiyo maragisisidkiiba wadankiigii hooyana wadankiigii hooyana makanu halgamaaye oogaydu taala. Ubashii adduunkuna ma hoos labada gelinba hawiyo isqabaadiyo maragiisisidkiiba wadankiigii hooyana wadankiigii hooyana wadankiigii hooyana makanu halgamaaye oogaydu.